Isu soo bax ballaadhan oo lagu taageeraya nabadda iyo horumarka ka hana qaaday deegaankaasi Adha Caddeeye ee gobolka Sool, oo ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi Adha Caddeeye. Isu soo baxan lagu taageeraya nabadda iyo horumarka ayaa ujeedadiisu ahayd in soo afjaridda shaqaaqo dhowaan ka dhacday deegaankaasi oo laba beelood oo walaala ah kuwaasoo wada dega magaalada Adha Caddeeye, iyagoo dadka isku soo baxay ay ku dhawaaqayeen hadallo ay ku adkeynayaan nabadda deegaankaasi. Odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, culimaadudiin, haween oo ka hadlay isu soo baxani ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabadda iyo wada noolaanshaha deegaankaasi, loona baahan yahay in gacmaha la iswada qabsado, meelna looga soo wada jeedsado adkeynta iyo horumarinta deegaankaasi.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, ma waxay kala qaybsanayaan naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala? Barkood barka kale waxaanu uga dhignay shaqaale. Haddii ummaddaa laga wada dhigi lahaa ummadda wada qaniya, maxaanku dhaha, masaalixdoodu caadi ma noqoteen, way isku shaqaysanayaan. Haddii maxaanku dhaha markaa magaaladaa yare Aara Caddeeye ee ay laba kala noqoto, say masaalix iyo dhaqaale u soo gelaya. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay barka qayb ka mida waxaanu ka dhignay inay isu shaqeeyaan oo ay isu noqdaan dad isu adeega oo dhaqaaluhu halka uu ka yimaado.
Halkan waa laga dhaaftay, diintii Ilaahay baynu qaadanay. Waa maqlaysaan qof walowba, qofkii gaaloobaya ee Ilaahay ku xadgudbayaana waa maqlayaa, qofkii Ilaahay ama hortiisa raacayaana waa maqlayaa. Waa isku dhaarsanay nabad.
Caws kula kala maarmi kartaan, talo kuma kala maarmi kartaan. Haddaad saa u garanaysaan, wax idinka khaldami kara oo idinka xumaan karaa ma jiro. Laakiin haddaydan taa ogeyn ee siyaasado iyo waxyaabo kale oo meelo kale laga keenay idinkala dhex galaan, lunte kana lunte, wax allaale iyo wax idin qabsoomayaana ma jiraan. Waadna kala haraysaan, waadna kala lumaysaan, is ogaan maysaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa talada nabadgelyada ah ee aad saaka isugu soo baxdeen iyo nabadayntaa in Ilaahay idinla xoojiyo, idinkuna xoojiyo, qalbigiinana geliyo, aadna ku wada dhaqantaan.
Midda kale, waxaa maya dadka meesha isugu yimid nin iga weyn, qof iga weyn male, ragga nin iga weyn, nin iga adigu waa laga yaabaa nin in la helo oo dhacayba oo rag badankiisa waa wax baxay wax jiifa. Dadkii hore waxay kasii jooga wixii laysu ahaa iyo wixii laysku qiimin jiray waa garanaynaa, laakiin dadkii kan dambe garan maayaan. Haddana waxa weeye anagu dooni mayno colaad, colaad dooni mayno. Ilaahay baanu ka magan galnay. Ninkii xumaynaya reer Fiqishiniya colaadaa xumaynaya qarin mayno, oo haddii alinsa aan caddeyn ka xumaynaya qarinna mayno, waana qabanaynaa idina si leeg.
Qaalisanaaday wax walba lamar lamar, xoolo, dad, wax walba waa nabadgelyo. Xoolo lama helo haddaan nabadgelyo la helin, ragna lama helo haddaan nabadgelyo la helin. Adduunka waxa ugu qaalisan waa rag, waxa ku xigaana waa maal. Hadday colaadi dhacdo, raggana waa la waayaa, maalkana waa la waayaa. Ma been baa mise waa run? Maanta wax yar oo aynu nabadgelyadeenna kaga shaqaynayno, aynu war maanta aynu halkaa isugu nimaadno, 20 adhiya, 10 adhiya ku qalanno Fuqushin iyo reer Cilmiyow, waxaa laga yaabaa inaynan inaga soo bixin, aan la helin. Markaynu soo hubka isku guranno ee qolo waliba bannaanka u baxdo, in boqol boqol geela la qalo haye baa dhacda. Waxaan leeyahay naftiinna iyo maalkiinaba nabadda u hura. Adduunka nabadda ugu qaalisan. Adha Caddeeye waxaynagu deeqdaa waa nabadgelyo, waxaynu nolol ku gaadhnaana waa nabadgelyo, adduunkeenna iyo aakhiradeenna waxa u roonina waa nabadgelyo. In loo laga shaqeeyo, in la raadiyay u baahan tahay.
Waxaana nabadgelyo ay ku helayaan qof waliba markuu isagu nabadgelyada soo dhoweeyo, gurigiisa nabadgelyada dhigo. Ilaan qof waliba marka uu isagu qofka islaamkaa nabadgeliyo yaa isagana Ilaahay badbaadiya.
Isku soo wada duuboo, banaanbaxan lagu taageeraya nabadda iyo ka hana qaaday deegaankaasi Adha Caddeeye ayaa ku soo beegmaya xilli lasoo afjaray shaqaaqooyinkii deegaankaasi ka dhacay. Bulshada deegaankaasi ayaa wejiyadooda ay ka muuqatay farxad iyo reynreyn lagu taageerayo nabadaasi deegaankaasi Adha Caddeeye ka islaaxday. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.